Dagaalka ka socda mandiqada Bariga Dhexe maanta keliya ma aha rasaas, duqiimo cirka ah. Waxa uu isu bedelayaa oo si degdeg uga sii gudbaya xad kasta oo hore loo filayay. Dagaal maskaxeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed oo lagu go'aaminayo cidda xukumi doonta gobolka marinbiyoodyada ugu muhiimsan ay ku yaalaan adduunka ee Hormuz ayaa noqday waxa ugu weyn ee dunida oo dhan ay hadda wadeegayso. Hal dhinac waxa uu doonayaa in dagaalku uu ka baxo isagoo guulaystay, mid kalena waa uu diidan yahay isagoo jilicsanaaday in miiska wada xaajoodka uu tago. Dhinaca saddexaadna wuxuu ku adkaysanayaa in dagaalka la sii wado ilaa la burburinayo awoodda dhinaca cadowgiisa. Su-aashu maanta oo keliya ma aha yaa xoogga badiyey ee waa ma heshiis ayaa dhalanaya mise dagaal cusub oo kasii daran kan hadda ayaa dhexda loo sii gelayaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo huwanta Maraykanka iyo Israa'iil, dharaaqayada socda, dib u heshiisiintu ma dhabba, waxa uu Trump u doonayaa inuu dagaalka uga baxo, Netanyahu oo dhabanadiisa ay ka muuqato murugada ka soo gaaraysa haddii dagaalku uu sidaa ku dhammaado, Lubnaan waxa ka socda ma wax la mida Gaza. Dhammaan tabinteenna aynu ku falanqeynaynaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil waxa uu kasii gudbayaa marxalad kasta oo horey u taagnayd. Toddobaadyo isdaba jooga ayay dhinacyadu isdhaafsanayeen weeraro militari iyo hanjabaado siyaasadeed. Inkastoo muuqaalka kore uu muuqanayahay dagaal furan, hadda gudaha waxaa si tartiiba usoo baxaya dhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo muujinaya in dhinacyadu aysan gebi ahaanba ka quusan dariiqa wadahadalka iyo miiska wadaxaajoodyada. Marxaladan cusub waxaa si cad u bilaabatay markii madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu bixiyey ugu dambeyn fariin ahayd 48 saacadood in Iiraan ku amray inay dib u furto marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuz. Wuxuu ku hanjabay in haddii aan sidaa la yeelin uu burburin doono kaabayaasha tamarta ee dalkaasa. Hanjabaadaasi waxay ahayd mid si toosa u taabanaysay lafdhabarta dhaqaalaha ee Tehraan, maadaama ay ku xidhan tahay dhoofinta shidaalka. Tehraan waxay kaga jawaabtay halkaas oo kuma ekaane, waxay sheegtay inay iyana ka jawaabin doonto oo taabanayso ilaha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka ee xulafada la'a dhinaca Maraykanka. Laakiin halkaa waxba kuma istaagin. Trump si lama filaana ayuu ugu dhawaaqay inuu kordhiyo wakhtigii kama dambaysta ahaa oo ilaa 5 maalmood uu gaarsiiyey. Wuxuu ku sababeeyey in fursad la siiyo waxa uu ku tilmaamay wadahadallo wax ku oola oo u bilowday si qarsoodi ah. Tallaabadaasi waxay noqotay mid muujisay isbeddel istaraatiiji ah, mid ka turjumaya isku day Maraykan ku doonayo inuu hoos ugu dhigo cadaadiska dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee gudihiisa taalla, gaar ahaan markii qiimaha shidaalku uu sare u kacay ilaa 40% tan iyo bilowgii dagaalkan dhammaadkii bishii aynu ka soo gudubnay ee February. Dhinaca Iiraan jawaabtu waxay ahayd mid laba weji leh. Si rasmiya mas-uuliyiinta Iiraan waxay diideen jiritaanka wadahadal rasmi ah. Waxay ku tilmaameen hadallada Trump kuwo lagu dejinayo suuqyada caalamka iyo cadaadiska gudaha ee Maraykanka. Laakiin xogo hoose waxay muujinayaan xiriiro dhaba inay socdaan, inkastoo ay weli ku jiraan heer hordhaca. Haddana waxaa la xaqiijiyay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji uu telefoon xiriira la yeeshay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrinta Bariga Dhexe. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen suuragalnimada yaraynta xiisadda. Farqiga ugu weyn ee shuruudaha labada dhinac ayaa ah midka aadka u ballaaran ee taagan. Maraykanku wuxuu doonayaa in si buuxda loo burburiyo barnaamijka nukleerka Iiraan, in la tirtiro kaydka uraniumka la kobciyey ama la bacrimiyey, iyo in la joojiyo barnaamijyada gantaalaha balastikada ee Iiraan. Sidoo kalena lasoo afjaro taageerada ay Teheraan siiso kooxo kala duwan oo ku sugan ama ku filiqsan daafaha dunida, gaar ahaana mandiqada Bariga Dhexe. Dhankeedana waxay Teheraan dalbanaysaa heshiis nabdeed oo joogta oo damaanad qaad amni leh, ka hortegaya weeraro mustaqbalka dhow iyo kan fogba dhici kara, ka qaadista cunaqabataynta dhaqaale ee muddada dheer saarnayd, iyo xitaa waxaa jira dalabyo ku saabsan magdhow dhaqaale oo la xiriira dhammaan wax kasta oo khasaara ah oo Teheraan soo gaaray tan iyo subaxnimadii dagaalkii Juun ee 2025-kii. Waxaa kale oo iyana ku jira in Maraykanku marka la sii adkeeyo go'aanada Iiraan, in Maraykanku uu xiro saldhigyadiisa militari ee gobolka ku leeyahay. Dhammaan qodobadan uma muuqdaan kuwo si fudud u hirgeli kara oo laysku aqbali karo. Intii ay wada hadalladu sida hoose ku socdeen, dagaalka laftiisu ma istaagin. Israa'iil way sii wadaa duqeymo ballaaran oo ay ku beegsanayso gudaha Iiraan, gaar ahaana xarumaha wax soo saarka militari ee ku yaalla Isfahaan iyo meelo kale. Weeraradan waxay muujinayaan in Tel Aviv aysan diyaar u ahayn inay sugto natiijada wadahadallada kama dambaysta ah, balse ay door bidayso inay sii wado burburinta awoodda militari ee Tehraan. Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxuu si cad u sheegay in dhinaciisu uu sii wadi doono weerarada xitaa haddii wadahadalladu ay socdaan. Hadalkiisu wuxuu muujinayaa khilaaf istaraatiijiga ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, halka Washington ay u muuqatay inay raadinayso waddo diblomaasiyadeed oo ay uga baxda dagaalka. Tel Aviv waxay diiradda saaraysaa guul militari oo buuxda.
Dhanka kale, dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku, waxay si tartiiba ugu dhowaanayaan inay door firfircoon ka qaataan dagaalka. Ogolaanshaha Sacuudiga ee isticmaalka saldhig military oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin ayaa calaamadu waa isbeddelkaas. Inkastoo aysan weli si rasmiya ugu biirin dagaalka, haddana Khaliijku waxa ay dareemayaan in cidda ugu badan dhibanaha noqotay ay dhankooda tahay. Waxay kale oo quuldaraynayaan inay qayb ka noqdaan dadaalka diblomaasiyadeed ee dagaalka lagu soo afjarayo. Shakina ma leh inay Trump ka joojiyeen go'aankii 48-da saacadood ahaa ee uu sheegay inuu ku weerarayo xarumaha muhiimka ee tamarta dalka Iiraan. Marinbiyoodka Hormuz waxa uu noqonayaa xudunta ugu weyn ee khilaafka. Marinka waxaa mara ku dhowaad 20% shidaalka adduunka si maalinla ah. Waa howlbowlaha dhaqaalaha ee caalamka. Carabtana waxa uu yahay isha qaada ama riixda ama quudisa gudaha dalalkooda. Iiraan waxay muujisay inay awood u leedahay inay xakamayso ama xitaa xirtaba marin biyoodkan. Maraykankuna wuxuu doonayaa in la hubiyo inuu furnaado oo si joogtaa loo isticmaalo, lana qaado xayraadda ay Tehraan soo rogtay awood iyo wada hadalba. Trump xitaa waa uu soo jeediyey aragti muran dhalisay oo ah in Maraykanka iyo Iiraan ay si wada jira u maamulaan gacanka Hormuz, hadal u muujinaya iskuday uu ku doonayo inuu helo hal ka baxsan dagaalka tooska ah. Laakiin aragtidan waxay si weyn uga hor imaanaysaa mowqifka Iiraan ee ku saabsan madax bannaanida dalkeeda, waxayna sheegtay inay doonaysa $2 milyan calaa markab inay ka qaado maraakiibta reer galbeedka ee halkan adeegsanaya, gaar ahaana kuwa ay Maraykanku leeyihiin. Isku dayo dhexdhexaadina ayaa sidoo kale socda oo dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Bakistan iyo Cumaan waxay isku dayaan inay abuuraan marin diblomaasiyadeed oo lagu xaliyo khilaafka. Waxaa xitaa la soo jeediyey in shirar toosa lagu qabto Islaamabad oo Bakistaan ah, inkasta oo aan weli la xaqiijin. Si kasta ay ahaataba, caqabadaha ayaa badan. Mid ka mid a kuwa ugu waaweyn waa kalsooni la'aanta buuxda ee u dhexaysa dhinacyada oo is-aaminaadu ay dhimatay. Iiraan waxay u aragtaa tallaabooyinka Maraykanka kuwo lagu doonayo in lagu cadaadiyo uun oo aan wadahadal ku dhab ahayn, halka Maraykanku uu arko Iiraan midaan diyaar u ahayn tanaasul dhammaystiran inay samayso. Jeneefa iyo Cumaan ayaa lagu soo khiyaameeyey Tehraan oo laba jeer oo wadahadal lala galayba hoos waxaa laga holbinayay colaad kama dambaysa oo dalkaas lagu qaaday, taasoo dhaxal siisay inay weydo jiilkii xukunka dalkaas la wareegay 1979-kii oo foolaad uu yahay hogaamiyihii dalkaas Ayatollah Cali Khamenei. Hadda waxaa muuqata calaamado muujinaya Tehraan inay doonayso in si taxadar leh xataa ay wadahadal u gasho. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Cali Khameyniga aan weli la arag, waxa uu dhowaan sheegay markii laba dal oo Caraba ay la hadleen inuusan ahayn wakhtigii nabadda ee ay weli joogaan xilligii ay aarsan lahaayeen. Hadda Cabaas Caraaji iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxa ay ka soo xigatay Reuters inay jiraan calaamado muujinaya Mujtaba Cali Khamenei uu ogolaaday in wadahadal la galo, iyadoo aan tanaasul laga sameynayn mowqifyada waaweyn ee Tehraan ay u weyday tobannaan saraakiil iyo hogaamiyihii ugu sarreeyey oo ay ka mid yihiin kobcinta maadooyinka uraniumka, joojinta gantaalaha balastikada iyo inay kooxaha mixwarka ay u tahay ay taageero siiso. Dhaqaalaha caalamka waxaa si weyn u saameeyey dagaalka. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa si weyn sare ugu kacay. Tani waxay keentay in suuqyada caalamku ay noqdaan kuwo aan deganayn. Inkasta oo hadallada Trump ee ku saabsan wadahadalladu ay si kumeel gaara hoos ugu dhigeen qiimaha saliidda, haddana khubaradu waxay ka digayaan in xaaladdu ay si degdega u kac burburi karto haddii dagaalku uu sii socdo, dhaqaalaha suuqyaduna uu cirka u gelayo. Marka la eego dhammaan arrimahan, waxaa muuqata in dagaalku uu garay marxalad lagu tilmaami karo isku dhaf dagaal iyo diblomaasiyad. Dhinacyaduna waxay isku mar wadaan laba istaraatiijiyadood oo isdilaya: mid militari oo ku salaysan cadaadis iyo burburin hor leh, iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo xal kama dambaysa. Maraykanku wuxuu doonayaa in isagoo madaxiisu taagan yahay uu guul militari qaasho oo meeshan taa ku qaata, laakiin Tehraaniyiinta ama Iiraaniyiintu taas ma yeelayaan mana aqbalayaan. Dadaalada socdaa ma guulaysan doonaan oo wadahadalladu ma waxay noqon doonaan kuwa xabad joojin uun lagu gaaro? Waa isweydiin aan weli jawaab loo hayn. Haddii wadahadalladu laakiin guulaystaan, waxaa suuragal in la gaaro heshiis xadidan oo lagu dejinaya marxaladan, inkastoo ay u badan tahay inuu noqdo mid aan qancin dhammaan dhinacyada. Haddii ay fashilmaanna, waxaa jiri karta halis weyn oo ah in dagaalku u gudbo marxalad kasii ballaaran, iyadoo dalal cusub ay si toosa ugu biiri karaan, gaar ahaana kuwa NATO. Hadda waxa socda ma aha oo keliya dagaal ku saabsan dhul ama awood military, waa dagaal taabanaya cidda dejin doonto xeerarka cusub ee Bariga Dhexe. Natiijada dagaaladuna waxay saamayn doontaa ma aha oo keliya gobolka, balse sidoo kale dhaqaalaha iyo siyaasadda carre edegoo dhan ay dhinac kale u wadeli kartaa. Sidaas darteed, indhaha adduunka o dhan waxay ku wajahan yihiin maalmaha soo socda oo Bariga Dhexe, waana maalmo go'aamin doono in dunidu ay u dhaqaaqdo dhanka nabad jilicsan oo aan isku dheelitirnayn, mise inay gasho wejiga ugu halista badnaa ee dagaalada caalamka oo adeegsiga hubka mamnuuca ahina u imaan karo. Ugu dambayn, Bariga Dhexe waxa uu isugu jiraa marxalad aan caadi ahayn oo uu dhexda ka taagnaa.
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, dagaalka iyo diblomaasiyaddu isku mar bay socdaan, mid walbana awood ayuu kan kala doonayaa inuu ku maquuniyo. Maraykanku waxa uu raadinayaa albaab uu dagaal kaga baxo oo guula in loo sawiro. Iiraan waxay rabtaa heshiis sharaf leh inay qaadato oo ma doonayso madaxeeda inay hoos u dhigto. Israa'iilna baadigoob bay ugu jirtaa guul militari iyo burbur ay sii gaarsiiso dhinaca Tehraan oo cadowgeeda koowaad ay u aragto. Gobolku waxuu qarka u saaran yahay dhaqaale burbur xoog leh, waddamada Khaliijkuna dulmanaha ugu ballaaran ayay halkan ka yihiin. Su-aasha weli taagan ee aan jawaabta loo haynin waxay tahay: Jimcaha soo socda ma noqon doonaa bilowga nabad, mise albaabka dagaal cusub oo kan ka sii daran ayaa la furi doonaa?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.